Su-aashu waxay tahay, Ilaahay carshiguu ka sarreeyey, yaa ugu horreeyey oo inkiray? Yaa ugu horreeyey oo inkiray oo diiday? Waxaa ugu horreeyey arrintaa oo inkiraaddeeda laga hayaa nin la yidhaahdo Jahm bnu Safwaan. Markuu qisada Nebi Muusa maraya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayuu misxafkii intuu qabtay buu lugaha iyo gacmaha yuu ku tuuray buu yidhi. Intuu gacmaha ka tuuray buu lugahana sii raaciyey buu misxafkii buu tuuraya. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, ayu shayin haada, waxaan muxuu ahaa? Yuu yahay ninkaasi Jahm bnu Safwaan. Ma muslim baa? Laguma tilmaami karo inuu muslim yahay. Bal waxaa sugan 40, waxay dhahaan oy ku wariyaan, 40 beri buu intuu Ilaahay ka shakiyey ayuu 40 beri wareersanaayo salaadda ka tegey. Su-aashu waxay tahay, Ilaahay carshiguu ka sarreeyey, yaa ugu horreeyey oo inkiray? Yaa ugu horreeyey oo inkiray oo diiday? Waxaa ugu horreeyey arrintaa oo inkiraaddeeda laga hayaa nin la yidhaahdo Jahm bnu Safwaan, oo siday u badan tahay marka hadda aad siiradiisa iyo aad dib u dabagasho zindiiq ah, diinlaawo ah. Waxaad ka garanay qisadan aan sheegi doono. Ninkii ugu horreeyey buu ahaa Jahm bnu Safwaan. Ayaa laga qaatay Ilaahay sarrayntiisa in la diido. Waxaa ka qaatay Muctasilada. Muctasiladana waxaa ku ta'ahuray Ashaacirada iyo Maaturiidiyada, qolyahana ku ta'ahuray. Marka qisadan dhegayso, waa qiso saxiixa oo sana saxiixa ku timid. Waa nin ay qaraabo ay saaxiib ahaayeen Jahm bnu Safwaan, oo isaga uu soo dhowayn jiray oo karaamayn jiray oo dadka intooda kale uu ka hormarin jiray, ayaa maalintii dambe waxaa la arkay asagoo ninkii ku kacsan, Jahmigii. Markaasaa wuxuu ninka waa ninkii ku karaamayn jiray, saaxiibka ahaydeene, dadka kaleba kaa xigtay, aad ka xigtay, iska xigteene, maxaa dhacay buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi, innahu qad jaa'a minhu maa laa yuxtamal buuhi. Waxaa xaggiisa ka yimid buu yidhi waxaan la qaadan karin, waxaan cid muslimaba qaadan karayn baa ka soo fulay buuhi. Oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi, baynamaa huwa yaqra'u Taaha waalmusxafu fii xijrihi, isagoo suuratu Taaha akhrinaya, misxafkuna uu halkan dhabtaa u saaran yahay. Falama ataa calaa hadihi alaaya alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddaa markuu soo gaadhay, soo Daaha maa, Daaha buu akhrinaya, aayaddaa soo gaadhay, misxafkuna wuxuu u saaran yahay dhabtu u saaran yahay, ayaa wuxuu yidhi, low wajadtu sabiila ilaa an axukahaa min almisxafi la facaltu. Haddaan awoodi karo inaan misxafka kaba xoqaba oon ka tiro aayaddan, waan ka tiri lahaa buu yidhi. Waa aayaddee? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Bidcada iyo hawadu meeshu markay kula tagto caadi maaha, waa ka tiri lahaa buu misxafka. Hadalkaas anoo la jooguu yidhi buu yidhi, faxtamaltu haadihi buu yidhi, waa isaga dulqaatay buu yidhi, waa isaga dulqaatay. Waxaan idhi buu yidhi, bal iskaga wad, ninaad kala tegi kartaan mehe, bal iskala soco. Uma inahu buu yidhi, baynamaa huwa yaqra'u aayatan id qaala maa atrafa Muxamadan xiina qaalaha. Aayad kaluu akhriyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, war Maxamed markuu aayaddan sheegahay caqli badnaaya. Yacni wuxuu ka dhigayaa qur-aankan inuu Maxamedba jeebkiisa kala yimid. Ya war aayaddan markuu keenahay Maxamed caqli badnayna, haddana waa isaga dulqaatay buuhi. Uma baynamaa huwa yaqra'u taasiimiim alqasas, ya suurat Qasas isagoo akhrinaya, ayaa wuxuu sameeyey buu yidhi, musxafkuna dhabta u saaran yahay, ayaa wuxuu soo maray buu yidhi qisadii Nebiyullaahi Muusa. Markuu qisada Nebi Muusa maraya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayuu misxafkii intuu qabtay buu lugaha iyo gacmaha yuu ku tuuray buu yidhi. Intuu gacmaha ka tuuray buu lugahana sii raaciyey buu, misxafkii buu tuuraya. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, ayu shayin haada, waxaan muxuu ahaa? Dakarahu huna falam yutima dikrahu wadakarahu falam yutima dikrahu. War waxaan muxuu ahaa buu leeyahy. Halkaasuu qisada ku sheegay, haddana muusan dhammaystirin, halkanuu haddana ku sheegay, muusan dhammaystirin, xagguu ku sheegay, mu dhamaystir. War waxaan muxuu yahay? Saasuu misxafkii u tuurayba. Yuu yahay ninkaasi Jahm bnu Safwaan. Ma muslim baa? Laguma tilmaami karo inuu muslim yahay. Bal waxaa sugan 40, waxay dhahaan oy ku wariyaan, 40 beri buu intuu Ilaahay ka shakiyey ayuu 40 beri wareersanaayoo salaadda ka tegey. Ninka noocaas wey ninka keenay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor ma jiro oo istawaa cala alcarshi leexiyey.
Oo caqiidadan khariban ee muxuu ahaaye Ilaahay meel kastuu joogaa iyo meel lagu sheega male iyo Jahm ibnu Safwaan bay ka soo jeedaa. Waa ninkaa mulxidka waa ee diinlaawaha. Sifaad fara badaanna ninka kharibay oo leexiyey oo caqiide xun ummadda geliyey isaga waa. Markii dambena inta la qabtayba culimmadu waxay fatwoodeen ha la khaarijiyey, waa la dilay, waa laga takhallusay ninka noocaasa waa. Waxaasaa marka inoo dhuuntayoo wuxuu inoo soo maray meelo kala duwan. Caqiidadaas marka waa caliiq khariban, waa caqiide aada u khariban weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuu isku sheegay waa in lagu sheego.